Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, hub urursi socda, jabhadda SSC oo amar buuxa la siiyey oo ay ku difaacayaan dhulkooda, iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo runta u sheegay odayaashii ka yimid magaalada Muqdisho, xilli odayaashaasi laga cabsi qabo in shirqool ay ku dhacaan oo noloshooda ay waayaan ama dhibaato kale loo geysto. Somaliland ayaa la fahansan yahay odayaashaas in ay gebi ahaanba diiday in deegaanadeeda ay soo galaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan Mahad Salaad oo ku guulaystay laba arrin oo halis ahayd oo Al-Shabaab ay ka samayn jireen magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biira oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegayaan in xiisada weli halkaasi ay ka taagan tahay, xiisadan oo salka ku haysa weerar ay Somaliland qorsheynayso inay kusoo qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Weerarkan oo maalin ka hor uu ku dhawaaqay inay soo qaadayaan afhayeen oo hadlay ciidamada militariga Somaliland oo lagu magacaabo Cabdidheere, kaasi oo sheegay in gacmaha aysan laaban doonin oo ay qasab tahay kooxo argagixiso ah iyo kuwo kale oo nabaddiid ah oo ku sugan Laascaanood in gacantooda laga saaro. Ciidamada Somaliland oo u muuqda in amar buuxa ay ka haystaan madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi ayaana isku diyaarinaya dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay kula wareegi karaan magaalada istaraatiijiga ah ee Laascaanood. Laascaanood oo furun dagaal ah maalmo ka badan 50 ayaa waxaa hadda muuqanaysa in Somaliland duulaankeeda dadka ay siyaabo kala duwan uga faaloonayaan waxa uu soo kordhin karo. Somaliland xilligan ma u fududahay in ay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood? Waa su-aal taagan. Dadka ku takhasusay arrimaha ammaanka waxay rumaysan yihiin inaysan macquul ahayn Somaliland in xilligan ay weerar dhowr jiho ah kula wareegto magaalada Laascaanood. Sababtuna waxay tahay, ayaa layidhi, Gooja Cadde waxaa ku hareereysan ciidamada jabhadda SSC ee deegaanka dowladda Khaatumo. Sidaa daraaddeedna Somaliland waddo dheer oo ay xilligan ku baxsan karaan haddii xitaa xaaladda ay xumaato waa ay yar tahay. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa waxaa muuqata in awood ciidan oo aan lagu degdegi karin inay haystaan ciidamada jabhadda SSC, taasi oo meesha ka saari karta riyada Somaliland ee ah inay dib kula wareegto magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxaa la warinayaa khibrad ahaan in jabhadda SSC ay haystaan saraakiil aada ugu soo gaamuray arrimaha dagaalka oo qaarkood Maraykanka kusoo tababartay, qaar meelo kale kasoo bartay, islamarkaana taatikooyinka dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo kuwii ugu horeeyeyba iyagu ay ka dambeeyeen. Taasna waxaa meesha ay ka saareysaa in saraakiisha Somaliland oo intooda badan waayeelo ah ay kusoo dhiiradaan istaraatiijiyad dagaal oo ay kusoo weerarayaan magaalada Laascaanood. Garaad Mukhtaar oo ka hadlayay weeraradaasi iyo waxa iyagu ay uga dhigan tahay iyo inay baqdin muujinayaan, wuxuu sheegay in Somaliland weligeedba ay soo weeraraysay magaalada, islamarkaana wax cusub aysan ahayn oo ay doonayaan Somaliland in wax cusub ay la yimaadaan haddii ay ka run sheegayaan waxa jira, laakiin iyagu aysan shaqo ku lahayn xaaladda iyo waxa kusoo kordha, laakiin ay isdifaacayaan haddii lagu soo weeraro deegaankooda. Ciidamada SSC ayuu sheegay inay yihiin ciidan heegan ku jira oo diyaar u ah in dadkooda iyo dalkooda ay si weyn u daafacaan, islamarkaana aysan marnaba baqdin xooggan ka muujinayn dagaalada uga imaanaya dhinaca Somaliland. Muuse Biixi ayaa doonaya in mar kale calanka Somaliland uu ka babado magaalada Laascaanood, iyadoo hadda calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kan Khaatumo halkaasi uu ka taagan yahay.
Waana arrin kale oo meesha ku jirta oo u muuqata dadka inaysan intooda badanba fahansaneen. Haddaba garaadadu waxaa la werinayaa in ay go'aan qaateen, kaasi oo ah in la isdifaaco haddii ay soo weeraranto Somaliland, go'aankaasi oo si buuxda loogu gacangeliyey ciidamada hoggaaminaya jabhadda SSC, iyadoo loogu baaqay in ay dadka u turaan oo dadka maatada ah marka dagaalka lagu qabto iyo waxa la midka ahba la daryeelo oo aan la dhibaateynin. Haddaba warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi SSC ay iyagu ka warhayaanba dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan ciidamada Somaliland oo loo soo gudbiyo jihooyinka ay ku imaan doonaan, tirada baabuurta ay wataan ciidamada iyo noocyadooda, iyo weliba shakiga laga qabo in dowladda Jabuuti ay dagaalka qayb ka tahay oo sii xoogeysanaya. Waana arrin kale oo dhibaato xooggan ku ah marka aad eegto dagaalkan oo gacmo badan inay ku jiraan aad iyo aad ay u caddahay, balse dhinacba dhinaca kale uu ku riixayo in isaga uu dabada ku wato dad dagaalkan dana gaar ah kale. Dowladda Soomaaliya ayay ku eedeynaysaa Somaliland, Puntland iyo Al-Shabaab iyo weliba xubno kale oo nabaddiid ay ugu magac dartay oo garaadada ah oo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taasina waxa ay tahay arrin kale oo cakiran marka loo eegana. Waxaa ku sugan magaalada Laascaanood ciidamo badan oo qaab daaroodnimo ah ku tegay magaalada, kuwaasi oo doonaya in dadkooda ay la difaacaan oo xaalka halka uu marayo aysan uga aamusin oo ay dadkooda iyo deegaankooda dhiig ahaan ay halkaasi ugu tageen, iyadoo Somaliland ay dadkaasi ku tilmaamtay dad ka soo duulaan tegay dhinaca magaalada Garowe iyo agagaarkeeda oo doonaya in ay burburiyaan midnimada Soomaali weyn, sida hadalka ay u dhigeen mas'uuliyiinta Somaliland. Haddaba xaaladda, daawadayaal, marba marka ka dambeysa waxaa muuqata inay sii qaraaraanayso oo arrinta mar ay cagaha la galayso mid qabiil, mar ay cagaha la galayso mid diblomaasiyadeed oo arrimaha siyaasadda ay la xiriirto, mar kalena ay cagaha la galayso arrin amni, taasi oo dadku ay ku wada sifeynayaan haddii aan xal rasmi ah loo helin colaadan in dhinacyo badan oo qalalaase iska jecel sida kooxaha argagixisada ay ka faa'iideysanayaan oo cid loo turi doono aysan jiri doonin oo qaraxyo iyo dhibaatooyin kale magaalada ay ka bilaaban doonaan. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa ku guuleystay laba arrin oo halis ahayd oo Al-Shabaab ay ka samayn jireen magaalada Muqdisho in uu joojiyo. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ku guuleystay in hay'addan sharci rasmi ah uu u sameeyo ayaa waxaa muuqata inuu aad iyo aad u xakameeyey qaraxyadii baabuurta lagu soo gelin jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxyadaas baabuurta lagu soo gelin jiray magaalada Muqdisho waxay dhibaato xoogan ku ahaayeen shacabka. Bilihii ugu dambeeyeyna ma jirin baabuur qaraxyo ay ku soo rareen Shabaab ama mooto ay ku soo rareen oo isku qarxisay dadweynaha dhexdiisa. Arrintan maxaa u sababa? Arrintan waxaa u sababa ayaa la leeyahay in ay ciidamada booliiska ka qaadeen meesha loo yaqaano checkpointyada ee hay'adda NISA, islamarkaana ciidan NISA ah oo aan kaftamin oo aan qaadan ilaaluush halkaasi la geeyey, taasi oo Al-Shabaab ka hor istaagaysa in si fudud ay ku soo daayaan baabuur badan oo qaraxyo u saaran, iyadoo hadda Al-Shabaab ay ku soo urureen dilalka iyo waxyaabaha la midka. Arrinta labaadna waxay tahay in sirta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka aysan heli karin ururka Al-Shabaab, oo marka howlgalle ay jiraan iyo dadka la soo qabto iyo kuwii la soo qabtay xogtooda ay adag tahay in ay helaan kooxdan, taasi oo mar kale ah khatar aad u xoogan oo laga badbaadiyey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad dad badan oo taageersan ayaa tilmaamay inuu yahay nin haliyey ah oo u baahan in Soomaali ay heel iyo hooba iyo duco la garab istaagto si uu u sii xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo hay'addiisa ay hormuud u tahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.